Innaguna inagoo soo taagan ayaa dispute layna geliyey. Marka ugu horeysa, cid kale oo dispute inaga saari kartaa ma jirto. Cidda keliya ee dispute-ka ka saari kartaa waddankeena SSC haddaynu nahay horta waa inaga. Ogaada, marka ugu horeysa, meel loo gacan haadinayo iyo meel gacan lagaaga soo fidinayaa midna ma.
Soo dhowaada saaxiibayaal, gobollada SSC iyo Togdheer ayaa lagu daray mashruuca Barwaaqo oo ku kacaya malaayiin dollarka Maraykanka ah. Ugu dambaynna hay'adihii shisheeye ayaa waxa ay markaasi sameeyeen oo ay soo dhigeen maabka saxda ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maabka ay isticmaaleen 2022, 2023 ayaa wuxuu ahaa mid gobolladani SSC loogu yeerayo dhul lagu muransan yahay oo markaasi dhul iyo dad lagu muransan yahay. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa mashruucan waxa uu yahay, ictiraafkii oo loo sii quusgooyey iyo gobolada SSC iyo Togdheer oo ku biiray gobolada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa yaab mana yara, yaa dhulkan iyo dadkanba ka dhigay kuwo laga muransan yahay awal? Cidda rasmiga ah ee ka dambaysa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse intaanan u gudbin, muuqaalkan like la dhaca dhammaantiin, si like gareeya, hambalyadana la wadaaga cid walba oo deegaanada SSC ka soo jeeda, muuqaalkana sii share gareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaanan u gudbin mataqaanaayey mashruucan, aynu ka hadalno waxa uu markaasi diiradda uu saarayo. Mashruucan ayaa waxaa bixiya sanad walba hay'adaha Qaramada Midoobay, waxaana markaasi liiska Qaramada Midoobay ama gobolada Soomaaliya uu gobolkan maabkiisu ahaa sida tan aad ujeedaan oo ujeedaan. Waa lagu muransan yahay, isku tallaab baa saarnayd, waa lagu muransan yahay. Maantaynase waa saas, gobollada kale ee dalka ayuu ku biiray. Gobollada SSC waxay markii ugu horreysay si madax bannaan iyaga akoonkooda maaliyadda ee maamulkii ay xil saarteen u xil saarteen gobolladan iyo dadkan iyo deegaankanba ee Firdhiyo uu mas'uulka ka yahay, sida maamul goboleedyada kale ee dalka ugu soo dhici doonta dhaqaalaha mashruuca loogu magacdaray Barwaaqo oo ku kacaya malaayiin dollar, kaas oo laga fulinayo dalka oo dhan. Barnaamijka Barwaaqo ayaa xoogga saaraya mashaariicda dhanka biyaha kow, beeraha, dhaqashada xoolaha nool iyo ilaalinta deegaanka. Waxaa sidoo kale qorshahan ku jira dhismaha awoodda hay'adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo wax soo saarka xoolaha. Dhismaha awoodda dowladda maxay tahay? Waxa uu markaasi awoodda dowladdu ay noqonaysaa awooddii dowladda in la ballaariyo, gobollada dalka la gaarsiiyo, gobollada maamulka SSC la gaarsiiyo, siiba jeelashii, cusbitaaladii, iskuulladii, dhammaan waxyaalihii kaabayaasha dhaqaalaha oo ay laamiyaasha ku jiraan, markaasi ilihii dhaqaalaha kastamadu dhismahoodii ay ku jiraan ayaa qayb ka ah. Mashruucanna waa mashruuc caalamka uu ku taageero dowlad dhiska Soomaaliya. 30kii sane ee Soomaaliya gobolladan ma heli jirin, meel ay ku dhici jireen lama yaqaano, meel ay ku dhici jireen lama yaqaano. Dadkan iyo deegaanadanna iyaga ayaa isgumeeyey, iyaga ayaana markaasi wakhtigu hayey. Anigu waxaan odhan karaa wakhtigaa hayey. Intaasaan uga baxo. Haddaba mashruucan dowlad dhiska marka lagu leeyahay, intaasoo mashruucuu hoos tegaya. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay mashruucaas laga hirgelin doono gobollada SSC iyo Togdheer, sida ay saacisay wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in gobollada SSC markii hore loo aqoonsanaa dhul lagu muransan yahay, islamarkaana aysan heli jirin mashaariicda horumarinta. Haddaba xariiqintaas isku tillaabta aad u jeedaan ma ahan wax ciyaar ciyaar looga qaaday. Dhiig fara badan ayaa la bixiyey, dad fara badan ayaa uga dhintay dadkan deegaanadan SSC ama Hartiyeedba ka soo jeeda. Waxayna ku timid geesi fool adag oo u bareeray cadow 32 sano deegaankan hub iyo saanad ciidanba dhistay inay cagta mariyaan. Waxaa loo baahan yahay maanta midnimo, in laga fogaado tafaraaruqa iyo in dhismaha dib u dhiski SSC laga sii ambaqo. Dalkan Qatar ee aad aragteen adduunka maanta meel walba ka muuqanaya, saddex meelood ayuu, saddex jeer ayuu SSC baa weyn, deegaanada SSC ayaa weyn. Waxa aynu la tartanno Qatar waa inay SSC mataqaanaaye hankaaga weligaa ha liidin. Qatar iyo SSC waa inay tartan galaan. Inaguma yara mataqaanaayey ilo dhaqaale oo shidaalka Soomaaliya ugu badan wuxuu ku jiraa gobollada SSC. Sidii ay ula soo bixi lahaayeen waa inay falankeeda qabtaan. Cidna idinma maqnaan, celna idinma qabna. Sida aad dhul lagu muransan yahay aad uga dhidhideen oo aad isaga dulqaadeen dhul iyo dad lagu muransan yahay, waa wax lala yaabo, waa wax aad u foolxun, dhul iyo dad lagu muransan yahay. Inaa lilaahi weyn.
In Somalilandna dhaqaalaheedii hesho, Puntlandna ay hesho, dadkaan iyo dadkaana ay noqdaan dhul lagu muransan yahay, waa wax laga falxumaado. Balse waxaa soo caddaatay in dadka muranka gelinayay ay ahaayeen Somaliland, waayo waa taasaa Puntland maanta halkaas taagan oo ciidamadeedii iyo dadkeedii iyo tolkuba ay ku wada dhinteen gobolkan. Waxaana xaqiiqa in la isku cariiqsanayay marka Somaliland sheegata, Puntlandna ay sheeganaysay, sababtaas darteedna ay ku noqdeen dhul lagu muransan yahay. Balse cidda sida rasmiga ah rabtay in dhulkan dhul lagu muransan yahay uu noqdo Somaliland ay ahayd. Saa ictiraaf aan weligeed aan la helayn oo ilaa xilligan ay Oromo ula galeen ayay dalkan iyo deegaankanba rabeen inay dhahaan Ingiriis ayaana siiyey, saasuu kusii ahaanaya dhul lagu muransan yahay. Waxaan leeyahay reer SSC, tanaada oo isku tashada.
Hadalkii haddaayo dhoweyd, adna hararaf kugu dhaaf, adna hibashaygu reeb. Karaamadeenni iyo taariikhdeennii iyo wixii aynu qabannay ee Soomaali oo dhan aynu ugu furay albaabada xornimada iyo karaamada iyo jiritaanka, innagaad waxaad mooddaa inaynu sanduuq ku xidhnay. Waxaa la rabaa inaynu ka soo saarro oo istusno. Soomaali oo dhammina waa ka markhaati, waa waxay wada og tahay, gaal iyo islaamba waa la wada og yahay. Waxayna haddaynu qarinno waa qarsoon yihiin, haddaynu soo saarrana waa laynala arkaya.
Innaguna inagoo soo taagan ayaa dispute layna geliyey. Marka ugu horreysa, cid kale oo dispute ka inaga saari kartaa ma jirto. Cidda keliya ee dispute-ka ka saari kartaa waddankeenna SSC haddaynu nahay horta waa inaga. Ogaada, marka ugu horreysa, meel loo gacan haadinayo iyo meel gacan lagaaga soo fidinayaa midna ma jirto. Waxaan leenahay, haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogaanahaynba, marka Sool, Sanaag iyo Cayn ay cagaha ay leedahay ay isku taagto ayaa Soomaalina cagaha isku taagi doontaa. Meesha Soomaali lagu kala hayaana waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ama ogaada ama ha ogaanina, shahoradda koowaada ee Soomaaliya iskuna xidhi karta kalana goyn karta waxa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maalinta ay wax qabsato ee ay wax noqoto, maalintaasaa Soomaaliya oo dhan ay u dilaaci karaa waagu.
Marka ugu horeeya, way mahadsan tahay gabadheena Zahra Fariid, cimrigeeda Allah dheerayo, waana muwaadanad. Gabdhahana intaa un baa looga baahan yahay, wayna ka xusuus badan yihiin. Meeshana siyaasad baa la dheelayaa, nin walba wuxuu miiska la yimaado ayuu leeyahay. Dowladda federaaligana wixii loola tago bay dadka ka caawintaa. Baaqa inugu direyno Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxay tahay: war hurdada ka kaca, oo madaxweynuhu eed idinku geli maayo ee hurdada ka kaca buu idin yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: doqonta sararta ciidda loogu ridaa sad burshuuyo ma moodo.
Jiro boqor, madaxweyne, ra'iisul wasaare, magacyada dadka lagu xukumo oo raaciyadiisii yidhaahdaa inaan ka hadlo maba rabo. Arrintaasi qaanuuni ma aha, waa dembi.